Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya Farmaajo uu ka degaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Muxuu daaran yahay safarka Farmaajo ka gadaal shirkii halkaasi lagu soo afmeeray? Waxaan kula wadaagi doonaa laba ujeeda oo uu daaran yahay safarka Farmaajo ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba qorshayaasha uu ka damacsan yahay tegidda magaaladaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba safarka Farmaajo ee gudaha magaalada Kismaayo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xaaladda Somaliland ee deegaanada galbeedka dhaca oo weliba kasii daraysa marba markii kasii dambeysa ka gadaal beesha Ciise uu ku dhawaaqday guud ahaanba in aan ciidamo la keeni karaynin gudaha galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa ogaaska guud ee beesha Ciise oo u hanjabay milatariga Somaliland, islamarkaana awaamiir soo saaray. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladaasi iyo sidoo kale Gadabuursiga oo iyaguna go-aan cad ka qaatay xukuumadda. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, anaga ilmaamin subscribe-ta, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la shaaciyey safarkii uu ku tegi lahaa gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Farmaajo uu tegayo maalinta Khamiista gudaha magaalada Kismaayo. Safarka Farmaajo ayaa la tilmaamayaa inuu daaran yahay ujeedooyin tarabeela, waxaana la tilmaamayaa inay ugu muhiimsan tahay la kulanka Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isla markaana ay ka wada hadlayaan arrimo dhowra uu ku geedaaman geedi socodka guud ahaanba arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo guud ahaanba arrimaha laysku haya ee ka jira gudaha dalka. Farmaajo waxaa sidoo kale inta uu halkaasi ku sugan yahay uu kulan duceedyo la qaadan doonaa qaar ka mid ah saraakiisha mucaaradka oo qaarkood weli halkaasi ku sugan ka gadaal shirkii lagu soo afmeeray gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa inuu kulamo la qaadanayo saraakiil uu ku jiro Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa ay ka wada arrinsanayaan guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladan kala guurka, balse Farmaajo marnaba ugama jirto qorshaha inuu ku biiro madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dhisay gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana uu doonayaa inuu iska ahaado oor kali daaqa, islamarkaana banaanka ka ah ee saaxada siyaasadaha isdiidan ee mucaaradku ay ku weerarayaan xukuumadda iyo weerar celiska xukuumadda qudheeduba. Waxaana uu doonayaa inuu geestiisa iska joogo, islamarkaana arrimihiisa uu si keskii ah markaasi uu u wajaho. Waxaana uu doonayaa in magaalada Kismaayo uu ka karkariyo arrimo siyaasadeed oo markaasi ku gudban xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale la heshiisiinayo, layskuna horfariisanayo gudaha magaalada Kismaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn uga sheeganaya madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo horaan ku weeraray hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay, islamarkaana kabaha lagu aasay saraakiisha markaasi hoygiisa ilaalinaysay. Waxaa la tilmaamayaa hadda in xaaladdu jawi nabdoon ay ku bilaabmaysa, islamarkaana tegitaanka Farmaajo ay tahay cutub cusub oo markaasi ay galaysa xukuumadda talada joogta. Sidoo kale qorshaha tegitaanka Farmaajo ee magaalada Kismaayo waxa uu buuq xoogan uu ku furi doonaa arrimaha doorashooyinka caasimada ka dhici doona 25-ka bishan oo Khamiista ku beegan. Waxaana la tilmaamayaa in hadalhaynta iyo buuqa Farmaajo ee tegitaanka Kismaayo lagu daboolayo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka oo guud ahaanba meesha ka saari kara ee buuqa arrimaha doorashooyinka. Waxaana la tilmaamayaa xaaladan inay tahay mid cusub oo usoo korortay xukuumadda talada joogta. Xukuumaddu waxay isku daysay inay hakiso safarka Farmaajo, waxaana la tilmaamayaa in saraakiil ka tirsan xukuumadda talada joogta loo diray hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Farmaajo, kuwaasi oo lagu qancin rabay amase ku qancin rabay Farmaajo inuu baajiyo safarkiisa halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaanba ay maangal noqon waayeen safarka qorshahaasi, islamarkaana guud ahaanba laga biyo diiday. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay weji kala yeelatay, islamarkaana ay noocyo badan tahay. Waxaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu go-aansaday in guud ahaanba uu tago magaalada Kismaayo.
Safarka waxa uu kasoo hormari karaa wakhtiga loo asteeyey, waxaana maangala in Khamiista ka hor uu tago, islamarkaana warar horudhaca oo la helayo waxa ay sheegayaan inay maangal tahay inay kasoo horumarto xilliga loo asteeyey, maadaama si rasmi ah shaacinta loo marin, islamarkaana ila ka tirsan xisbiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga soo xigtay keliya in safarkiisa uu ku tegayo magaalada Kismaayo, wakhtiga rasmigana aan la astayn. Haddana waxaa jira qorshayaal dhowra oo iyagu markaasi isku beegaya tegitaanka Farmaajo iyo sidoo kale furmidda doorashooyinka golaha deegaanka magaalooyinka magaalada Muqdisho iyo degmooyinka. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay buuq cusub oo markaasi xukuumadda talada joogta ay wajihi doonto. Wixii macluumaada uu kusoo kordhaa qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana wararka laga helayo galbeedka Somaliland ayaa ku nuuxnuuxsanaya guud ahaanba in hanjabaad culus uu diray suldaanka guud ee beesha Ciise, Suldaan Mustaf, xukuumadda Somaliland ee majaraha u hayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana loo sheegay in haddii ciidamo uu usoo diro uu hogaaminayo taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ay dhici doonto wixii ka dhacay magaalada Lascanood, islamarkaana ay Ciisuhu tallaabo ka qaadi doonaan, xabsina ay ku oodi doonaan. Waxaa ku dhacay mid la mid ah ninkii la yidhaahdo Faysal Botana ay ku dhigi doonaan Nimcaan Gaaxnuug, sida markaasi hadalka ay u dhigeen saraakiil markaasi ku sugan gudaha gobolka Salal, islamarkaana aynu soo xigan. Suldaanka waxa uu hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin in xukuumaddu awoodda ay tuxsato, islamarkaana si awoodihii ay hubka uga dhigto dadka deegaanka oo markaasi isdifaacaya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana suldaanku uu sheegay inaan loo qaatayn ahayn in awoodda ay maquuniso dadka shacabka xukuumaddu. Waxaana uu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin ka baxsan Somaliland, islamarkaana ay markaasi u dhaqaaqi doonaan dhinaca iyo midnimada Soomaaliyeed, ayna ku dhawaaqi doonaan Awdal State. Waa tallaabo markaasi guud ahaanba ay tahay mid culus oo maalmihii ugu dambeeyeyba siyaabooyin kala duwan loo hadalhayay. Gadabiirsigu dhankooda waxaa la tilmaamayaa in ugaaskooda, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, uu aqbalay guud ahaanba soo jeedinta xukuumadda ee ku aadan hubka dhigista beesha markaasi jabhadooda, balse saraakiisha ku sugan furumaha hore ee dagaalka islamarkaana jabhadaha hogaaminaysa ayaa ganafka ku dhuftay hadalka ugaaska kasoo yeeray. Waxaana ay sheegeen in haddii aanan hubka laga dhigin guud ahaanba beesha Ciise, iyaguna aysan hubka dhigi doonin, islamarkaana la isku baabi'i doono haddii markaasi garab keliya xukuumaddu ay xoogga saartay inay hubka ka dhigto. Waa tallaabo markaasi u muuqanaysa midi midi ku taag, islamarkaana cid weliba markaasi awoodeeda tuxsanaysa. Balse xukuumaddu, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland, waxa uu hoosta ka xariiqay inaanan loo joojin doonin tallaabo weliba uu markaasi rabshad ku keeni karta amniga iyo kala dambeynta galbeedka Somaliland. Waxaana uu sheegay in hubka laga dhigi doono guud ahaanba dadka deegaanadaasi ku sugan. Waxaana wararkan ay noqonayaan markaasi kuwii ugu dhiilada badnaa ee deegaanada kasoo yeera, maadaama isdiidooyinku ay sii kordhayaan, islamarkaana xaaladdu ay sii cakirmayso. Waxaana la tilmaamayaa in go-aanka beesha Ciise uu cad yahay, halka Gadabursiguna iyaguna ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan hubka dhigista. Marka laga reebo suldaanka guud oo isagu hadlay, waxaa jira saraakiil kale oo iyaguna ganafka ku dhuftay tallaabadaasi. Waxay noqonaysaa xiisadu mid sii jirta haddii markaasi guud ahaanba loo hogaansami waayo go-aanada ka soo baxay xukuumadda. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.